Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay weheliso marwadiisa Marwo Khadra Xaaji Maxamuud Xayd, ayaa saaka lagu soo dhoweeyey xarun ganacsi oo casri ah oo lagu magacaabo Bawadi Mall. Waxaana madaxweynaha albaabka hore ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha waddanka Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo mulkiilaha suuqan, Sheekh Nail. Madaxweynaha iyo mulkiiluhu waxay si wada jira xadhigga uga jareen xaruntan ganacsi ee Bawadi Mall. Madaxweynuhu waxa uu ku soo wareegay suuqan, waxaanu booqday lana sheekaystay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dukaamada qaar ka mid ah. Suuqan oo ah mid casri ah ayaa waxaa hirgeliyey ganacsade u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Mulkiilaha xarunta ganacsi ee Bawadi, Sheekh Nail, oo isna saxaafadda la hadlay, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiradiisa iyo xukuumaddiisa. Annaga waddankani waa waddankeennii labaad. Iminka waxay iila muuqataa anigoo Abudabi dhex jooga oo kale. Xiriirka ganacsi ee labada waddan aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Iminkana waxaan ku tala jiraa hoteel weyn inaan ka dhiso dalka Jabuuti. Qof kastoo ganacsada ah waxaan kula talinayaa Jabuuti meel kaga wanaagsan adduunyadu anigu maan arag dhinaca fududaynta adeegyada maalgashiga iyo soo dhoweynta.
Intaa kadib waxaanu waraysiya la yeelanay wasiirada kale ah: wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka gaadiidka iyo guriyeynta Muuse Maxamed Axmed. Dhammaantoodna waxay ka hadleen ahmiyadda xaruntan ganacsi ee Bawadi Mall ay u leedahay shacbiga reer Jabuuti, hadday noqoto dhinaca maalgashiga, shaqa abuurka iyo dhammaanba dhinacyada kala duwan ee horumarka. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waa kuwan.
Sidaad u ogsoon tihiin, maanta madaxweynihii ayaa dahfurinta moolkan u yimiday oo ka qayb galay. Dahfurintaasina waxay tahay aad arrin aad u aan u qiimaynayno, waayo waxaad ogaataa Jabuuti inay tahay dal maaragtay maalgelinta dadka shisheeyaha soo dhowaysa, wixii loo fudaydis ama siyaasad maaragtay ay mashaariicdoodii ama ganacsigoogii ay ku kobcin lahaayeen. Hawl fudaydistaas oo dhan iyo siyaasad ahaan Jabuuti way la garab joogtaa. Talabaadna waxaad ogaataa kolleyba hadallaad la maqlaayo dhibaatooyinkii dhowaan dhacee DP World iyo Jabuuti u dhexeeyey. Hadallo badan baa adduunka ku faafay Jabuuti dadka maaragtay maalgelinta ula socday ayay maaragtay xumaysaa baa layidhi. Taasi horta waxba kama jiraan. Waxaad ogaataa ninka maanta mugamacan weyn ee furay, moolka weyn furay, waa nin maaragtay ka socda Imaaraadka oo Nile la yidhaaho. Kolkaa wax maaragtay Jabuuti iyo dalka Imaaraadka wax ka dhexeeyo, xumaan ka dhexaysa ma jiraan. Kolka sharikaduhu isqabsadaan, kolleyba waxaa la isla tagaa maxkamad horteeda. Kolkaa dee waxaas way jiraan. Haddana waxaad ogaataa dadka maalka hale ee maaragtay ee doonaya inay Jabuuti wax gashadaan inaan maaragtay albaabadeenni inay u furan yihiin ayaan muujinay. Maantana mugamacan iyo meeshan ee la furitaankeyga aan u joogno tusaaley u tahay siyaasadda aan wadanno.
Jabuuti baryahan dambe isbedelo badan baa ka hirgalay kana socda oo madaxweynuhu horseedayo. Isbedeladaas waxay yihiin shaqo abuur sidii loo gaari lahaa ee dadka reer Jabuuti aan u gaadhsiin lahayn, khaasatan dhallinyarta. Xilligaas waxaan u baahannahay dadka maalgeliyayaasha ee dibadaha nooga imanaya sida ugu raaxo badan aan u soo dhaweyni karno, ay Jabuuti ay u maalgashani karaan, ay u heli karaan maaragtay iyakuna muraadkooga, annakuna wixii aan uga jeednay aan ka gaadhno. Hadduu Ilaahay raado, waxay ka dhigan tahay shaqooyin dhallinyar iyo lase in waayeelaba aan u abuuri karno. Taani maanta maalgelintan maanta waxay tahay calaamadaha bay wada leedahay. Intaasoo dukaanba ka furan, barhkood way soo socdaan, dhowr boqol oo shaqo ah weeyaan waxa meeshaasi oo qurhatay ka soo baxaysa.
Jabuuti iminka waxay noqotay waddamada ugu horreeya soo jiita businesska, doing business waxa la yidhaahdo, oo lagu qiyaaso dowladda horumarkeedii xagga businesska. Xagga hore Jabuuti kaga jirtaa 10-ka dowladeed ee sanadkan ugu fiicnaa iyay dhibcyada iyay ku jirtay. Marka maxaa yeelay dad badan markay yimaadiin, qofku markuu yimaado waddanka oo uu yimaado waddan kastuu yimaadaba, wuxuu doona marka hore hoteelka markaa la geeyo uu shaqadiisi dhamaysto, wuxuu dhahdaa moolka geeya.
Moolaa wax ka iibsado, amba carruurta wax uga qaado, amba aniguba wax ka iibsado. Marka moolal yar baa jiri jiray. Moolkan weyn ee lagu faani karayo ee la keeni karayo oo waxa martiya yimaada amba reer Jabuuti baa hadday dee carruurtoodii meesha ay ciyaar lagu ciyaaro iyay leedahay ay ku nastaan. Marka aad baa lagu farxay. Taasina waxay ku tusaysaa dalku inuu horey u socdo. Moolal kale oo kan lamidana mashruucay ku jiraan, mar dhow baa la dhisi doonaa meel xaggan ka fogeyn. Hodheel baa halkan ku xigi doona, hodheel weyn isla maalqabeenkan Nail ayaa dhisaya. Marka taasi waxay ku tusaysaa weli Jabuuti dal la aamini karayo oo kobcayo oo la maalgelinayo, maalkoodu lagu aamini karayo ayay ku tusaysaa.
Waxaa kale oo aanu waraysi la yeelanay Cabdiraxmaan Cilmi Ismaaciil, maareeyaha dukaanka elektroniga ee LG-ga la yidhaahdo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maalimo maalinta ka dambeysa waddankani uu hore u socdaa. Waa wax ma aha laysku sheegayo, waa wax run loo arkayo, loo taaban karayo. Annaguna waxaan jecelahay inaan qayb ka noqono horumarka iyo hore socodka lagu jiro. Waddankeenu maanta waxa uu leeyahay, sidii maalin dhaweedba lahaa, magaasaanadii adduunyada kuwii ugu qurux badnaa kuwa lamida. Waad arkaysiin oo hawsha laga qabtay meesha iyo intaayo baayacmushtar oo isku wada yimiday. Annagu haddaan LG nahayna aad baan ugu faraxsannahay.
Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Bawaldi Shopping Mall, Jabuuti.